Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa casharkii labaad ee buuggeenii Alcarabiyatu Bayna Yadayk ama Arabic Level 1, juskiisii labaad, jus thani ama qeybta labaad ama part B. Part A waan soo dhameynay oo sideed cutub uu ka koobnaa. Part B isna sideed cutub, cutub 9 uu ka bilaabanaa ilaa iyo cutub 16, saasuu hadda part. Alwixdatu taasic, hadda chapterkii sagaalaad, attasawuq, dukaamaysi. Hal cashar aan kasoo qaadanay, hal xibaar, mufradaadkiisii iyo tadriibkiisii. Insha Allah maantana waxaan qaadan doonaa hal xibaar, mufradaadkiisii iyo tadriibkiisii. Juska koowaad waan soo dhameynay oo haddii aad channelkeenii gashid qaybta playlistiga waa kana juska koowaad. Juska labaadna intaan wada gelin doonaa insha Allah. Casharka koowaad waa ka xagga ayuu kaaga muuqdaa. Kan labaadna insha Allah waan hadda duubaay maanta intaa la gelin doonaa, laakiin juska koowaad haddaa u baahan tahay waa kana oo halkaasaad ka helaysaa. Labada buugna PDF kooda groupka Telegramka asna linki descriptionka idin soo dhigi doonaa. Haddaan guda galna casharka, alwuxdatu taasic, cutubka sagaalaad, attasawuq, dukaamaysi. Attasawuq, dukaamaysi. Alwuxdatu taasic, cutubka sagaalaad ama chapterka sagaalaad, attasawuq, dukaamaysi. Shopping oo kale waaye. Attasawuq, dukaamaysi. Alxibaaru athani, wada sheekaysiga labaad. Alxibaaru athani, wada sheekaysiga labaad. Astaamahan waa wada naqaanaa oo imuddaan soo qaadanayna, cashar walbana waa ku aragnaa. Undur, fiiri, wastamic, dhegayso, waacid, ku celceli. Macnaha casharkan horta kow qoraalkiisii fiiri ama buugga ka fiiri, wastamic, dhegayso, sharaxaadiisiina dhegayso, waacid, kadibna adiga ku celceli. Okay, amar lagu siiyey waay, dhammaan amar waa. Undur, fiiri, wastamic, dhegayso, waacid, ku celceli, kulli amar waay. Marka inaad fulisid adigaa lagaa raba. Xibaarkan yuu dhexmara? Albaa'icu, qofka wax iibinayo waaye, iyo almar'atu, habeeney, macnaha islaan ama marwo u dhexmaraa. Laba qof waaye, qofna wax buu iibinayaa, marwadana hadda waxbay iibsanaysaa. Okay, albaa'icu, qofka wax iibinayo, hadda wuxuu dhahay marxaban, soo dhawaaw. Ilaan hadda customerkaagii ama macaamiishaadii waa lasoo dhaweeyaa ugu horeenbo. Marxaban, soo dhawaaw. Ay khidmatin, maxaan kaa iibiyaa? Ay khidma, maxaa adeegood u baahan tahay? Macnaha maxaan kaa iibiyaa? Ay khidma, maxaa adeego u baahan tahay? Almar'atu waxay dhahday uriidu, waxaan rabaa, samakan, malay, walaxman, hilib, wadajaajan, iyo dooro. Uriidu, waxaan rabaa, samakan, malay, walaxman, hilib, wadajaajan, iyo dooro. Albaacicu, qofkii wax iibinaya, muxuu dhahay? Tafadalii. Maadaamay dumar tahay, hadduu rag ahaan lahaa tafadala la dhihi lahaa, laakiin maadaamay dumar tahay tafadalii aan lahaa. Tafadalii, hoo ay hadda u taagan tahay. Tafadal tii la isdhahayay maaha tani, tan waa hoo. Tafadalii, hoo, asamaka, malayga hoo, wallaxma, hilibkana hoo, wadajaaja, dooradana hoo. Macnaa wixii ay dalbatay oo dhan un farta ka saarooya hoo. Marka sidaas uu leeyahay. Wamaadaa turiidu aydan, maxaa kalood rabtaa ama maxaad kaloo doonaysaa? Macnaha dalabkii hore maadaama la siiyey, hadda wax kala hadday rabtaa la weydiinayo. Wamaadaa turiidu aydan, maxaa kaloo rabtaa? Almar'atu, haweeneydii ama islaantii dukaamaysanaysa, waxay dhahday uriidu, waxaan rabaa, khiyaaran, macnaha khajaar. Saddexdii hore horta sawirkoodii waa kina. Assamaku, malayga, malay waan wada naqaana ama kalluun saad u taqaanid. Wallaxm, hilibka caadiga waaye oo ama hilibka gaduudan dheh. Wadajaaja, doorada ama hilibka cad, doorada. Okay, malayga iyo hadda dooradaba hilibka cadaa la isku dhahaa. Okay, marka saddexdoodaba waa kinaa sawirkooda. Buuggan waxyaalaha uu ku fiican yahay waxaa ah in hadda dhegeysi codna uu wato, sidoo kalena hadda sawir iyo astaameyn inuu wato. Sawir iyo astaamo qofka wax uu ku fahmi karana hadda ay ku daabacan yihiin. Waxayna maraysa wamadaa turiidu aydan, sidoo kale maxaad rabtaa? Aydan sidoo kale waa wamadaa turiidu, maxaad kaloo doonaysaa? Aydan sidoo kale maxaad kaloo rabtaa? Almar'atu, haweeneydii dukaamaysanaysa, waxay dhahday uriidu, waxaan rabaa, khiyaaran, khajaar. Waa wada naqaanaa oo malaynaa, haddaadan ka siinin sawirkan kaaga tusi doonaa. Khajaar midkaan la dhahaa khajaar, khajaar waaye. Okay, wa basalan, basal, basasha caadiga. Haddaadan ka siin xataa sawiran ku tusaa, laakiin waa fahmaysaa. Wa basalan, basal, wa tamaatim, tomato ama yaanyo. Wa tamaatim, Yaanyo waaye ama tomato saad u taqaanidba. Okay, marka hore saddex dalabay dhiibatay, waa fartaa laga saaray. Markaana hadda saddex kale dhiibatay, maxaa la dhihi doonaa marka? Albaayicu, qofka wax iibinaya, wuxuu dhahay: tafadalii, hoo. Haddana mar kale uu hadda wixii ay dalbatay dhan gacanta ka saari doonaa. Tafadalii, hoo, alkhiyaara, khajaarka, walbasala, basasha, waltamaatim, iyo yaanyada. Waa kana alkhiyaara, khajaarka, walbasala, basashana waa tana, watamaatim, yaanyadana waa taa. Marka sida aan iskula ogaano. Okay, mar alla markuu farta ka saara, mar walba wuxuu leeyahay hadda: wamaada turiidu aydan? Maxaad kaloo rabtaa? Macnaha inay dalabkeedii dhammaysatay ama in kale hadda uu weydiiyo. Qofkana hadda supermarket uu soo aaday inuu dukaamaysto kusoo talagalay. Marka wax badan oo hadda muddo uu isticmaali lahaa dhan uu hadda hal mar wada iibsanaa. Wamaada turiidu aydan? Sidoo kale maxaad doonaysaa? Almar'atu, habeenaydii waxay dhahday: uriidu, waxaan rabaa, sukaran, sokor. Sokor waa wada naqaanaa mahan? Wa shaayan, caleenta shaahiga lagu darsado. Caleenta waaye hadda shaayan, shaahiga caadiga uma taagna oo hadda kafeteri ma joogto qofta. Marka wa shaayan, caleenta shaahiga, wa bunan. Bunan asagana qaxwadii ma aha hadda, laakiin bunka qaxwada laga sameeyo waaye, bunka lafsad ahaantiisii. Sawirkan waan ku arki karnaa oo haddaan idin tuso. Wa bunan waa kana bunkii oo dhadhan, macnaha oo aanan weli la budayninoo qaxwo laga suubinin. Sidiisa bunka hadda qaxwo ama kafee laga suubiyaa, kafee iyo qaxwana hadda waa isku mid. Laakiin hadda marka maxay rabtaa? Adeegiyo caadi ah, wax diyaarsan ma rabta, iyada xaafadeeda ku karsanayso, way dukaamaysanaysaa. Marka waxay dhahday: uriidu, waxaan rabaa, sukaran, sokor, wa shaayan, iyo caleenta shaahiga lagu darsado, wa bunan, iyo bunkii ama bunka oo qaxwada laga sameeyo. Okay, albaayicu, qofka wax iibinaya, muxuu dhahay? Tafadalii, hoo, asukara, sokorta hoo, washaaya, shaahigana hoo, ama caleenta shaahigana hoo, walbuna, bunkana hoo. Macnaha bunkii, caleenta shaahigii iyo sokortii kulli fartuu ka wada saaray. Okay, hal turiidu, ma waxaad doonaysaa? Hal meesha imaadana jawaabta maxay ka bilaaban jirtay? Ha ama mayay noqon doontaa. Hal turiidu shay-an aakhar? Wax kale miyaad doonaysaa? Hal turiidu, ma waxaad doonaysaa, shay-an aakhar, shay kale maad rabtaa ama wax kale maad rabtaa? Marka maxay dhahday almar'atu, haweenadii? Nacam, haa. Dabaqa baydin, saxan ukuna. Dabaqa waxaa la dhahaa ukunta geedka ay ku imaado, waa wada naqaana mahano? Hal saxana waa idin tusi doonaa, waa kana mufradaadkan ku gaari doonaa insha Allah, laakiin saa iila socotid. Dabaq waxaa la dhahaa baalkan ukunta la gelgeliyo, hal xabo xirmo ah, macnaa bokiskii weynaa maaha, hal xirmo oo 30 ilaa 36 meelahaas inta ku jirtaan umalayna, kaas camal ah hadda dabaqa baydin la dhahaa. Waa kana, waan ku hor qoranta, hadhow waa mufradaadka ugu imaan doonaa insha Allah. Maxay dalbatay? Dabaqa baydin, saxan ukuna. Saxan ukuna markaa in leeyahay saxan hadda ukun saxan lasoo saaray maaha. Dabaq hadda saysarka, macnaa baasha ukunta ay ku imaado, hal xaboo dhana, macnaa 36 xab meelahaas inay ka kooban tahay iyo 30 ilaa 40 ay udhexeysaa oo xabo ukuna. Wa culbata milxin, iyo gasac cusba ah, gasac ama dhala cusba ah. Macnaa culbata milxin, milix horta cusba waaye. Wa culbata milxin, gasac cusba ah ama dhala cusba ah, bahal ay ku imaado waa dhaladay dhan oo hal xaba ah macnaha. Albaacu, qofka wax iibinaya, muxuu dhahay? Haadaa dabaqu lbayd, kani waa hadda saxantii ukunta ahayd. Wa haadihi culbatu milxin, tanina waa hadda giscii cusbada ahayd. Dalabkii uu farta ka saaray. Almadluubu, qiimaha waa 80 diinaaran, 80 diinaar waa. Macnaha dhammaan waxaad dalbatay marka lagu qiimeeyo 80 diinaar ay ku keentay. Almadluub, dalabku qiimihiisu waa 80 diinaaran, 80 diinaar. Almar'atu maxay dhahday? Tafadal, hoo. Waa kana hadda ragay la hadloosaa, markaa darteed tafadal ay leedahay. Iyad marka lala hadlayo maxaa lahay? Tafadalii aan lahay. Okay, tafadal, hoo, haadihi, tani waa 80 diinaaran, 80 diinaar. Discount isuub iyo waa waxaas dhan ma jiraade, waxaana lagugu soo sheegtay, iska bixi. Tafadal, hoo, haadihi 80 diinaaran, tani waa 80 diinaar. Xibaarka intaasuu ku egyahay. Asagoo dhegeysin hadda groupkan idin soo dhigi doonaa insha Allah, oo hadda oo ay ku dhawaaqayaan dadku u dhashay ee buuggan soo diyaariyey. Marka waxaan gelaynaa mufradaadka. Mufradaadka iyo tadriibka waan israacin doonaa insha Allah. Almufradaatu, erayada. Alcardu, soo bandhigid. Undur, fiiri. Wastamic, dhegeyso. Waacid, ku celceli. Undur, fiiri oo buugga fiiri.
Wastamic, dhegeyso. Hadda coduu leeyahay ama dhegeysiyuu leeyahay. Waacid, ku celceli, dhegeysiina ku celceli, adigana hadda ku celceli. Okay, hadda waxaa si gaara loo soo saaray mufradaadka ku jiray casharkan hadda qaadanay, macnaha ereyada oo la isleeyahay hadda amay ku adag yihiin ha loo sharaxo. Marka kuwaas hadda sawir ahaana lagugu sharaxi doonaa bugan, adiga inaad isbartidaa loogu talagalay. Diinaaran hadda waa lacagta diinaarka, waa taa diinaaran, lacagta diinaarka waa. Culbata milxin waa tan haddaa idin sheegaya, ama gasac cusba ah dheh ama dhala cusba ah dheh, dhala cusba ah. Dabaq baydin hadda waa sesar ama saxan ukun ah, saxanka uu ku imaanayo hal xaba ah waay. 80, 80 waay. Macnaa lacagaan tirada marka la isku dardaro 80 ay isku noqonayaan. Hadda 10-aa ujeedaa, 50-aa ujeedaa, kana 20 intay yahay umaleyna, kadib uu 80 noqonaa. Macnaa in la isku dardarayaa lagu sheegayaa. 80, 80 waay. Khiyaar waa khajaarkiioo hadda la jarjaray. Basal basashi waaye, waa wada naqaanaa. Tamaatim tomaatadii waaye ama yaanyadii waaye. Sukaran sokorti waaye. Sokorta inta badan hadda qurbaha laga isticmaalo qaxwada ama waa waxyaalaha noocaas ay ku darsadaan. Adiga sidaan ay u samaysan tahay, isaga iyo barafka ba hadda qaab afar gees camal ay u samaysan yihiin hadda kuwa qurbaha. Marka sukaran sokor waaye. Bun hadda waa ujeedaa, bun waa bunkii oo dhan, macnaha isagoo weli aan la shiidin oo kafee aan laga dhigin waaye bun. Bunkii markii uu asalka u yahay oo marka geed ahaan uu soo go'ay waaye bun aa loo yaqaanaa. Mar'atu haweeney, haweeney ama islaan ama marwo. Mar'atu haweeney. Okay, tadriibka aan raacsana. Marka tadriibka waxaa loogu talagalay adiga inaad kasoo shaqaysid, laakiin waan kula shaqayn doonaa insha Allah. Hal maraan wada dulmaraa, adiga go'aan sii gaar, kadib aan hadda inta kuugu soo noqdaan kuu shaqayn doonaa insha Allah. Tadriib hadda waa laylis. Ajib, ka jawaab. Binacam, haa ooga jawaab, oo bilaa ama maya ooga jawaab. Ajib, ooga jawaab. Binacam, haa ooga jawaab, oo bilaa ama maya ooga jawaab. Labadaas midkood bisaa kuu furan: haa aad leedahay ama maya aad leedahay. Macnaa hadalaa lagu akrin doonaa, jumlaa lagu akrin doonaa, ama sax waaye dheh ama qalad waaye dheh. Binacam waxaa u taagan saxdan, bilaana waxaa u taagan qaladkan. Hadi alxibaaru fi suuq, xibaarkan ama wada sheekaysigan wuxuu ka dhacay suuquu ka dhacay. Sax miyaa mise khalad waaye? Adigaa lagaa rabaa. Marka alxibaaru, wada sheekaysigan wuxuu dhex maray, alxibaaru bayna almar'ati waalmushtari, wada sheekaysigan wuxuu dhex maray haweeney iyo qof wax iibsanaayo. Macnaha haweeney iyo haddaa qof wax iibsanayo dhex maray. Sax mise khalad? Adigaa lagaa rabaa, go'aan gaar intaanan anigu hadda jawaabta saxda kuu sheegin. Turiidu almar'atu, haweeneydu waxay doonaysay ama islaantu waxay rabtay, laxman, hilibay rabtay. Sax miyaa mise qalad? Turiidu almar'atu, haweeneydu waxay rabtay ama islaantu waxay doonaysay, aruzan, bariisay rabtay, bariis. Sax mise qalad? Laa turiidu almar'atu, haweeneydu may rabin ama ma rabin, tamaatim, yaanyo ma rabin. Sax mise qalad? Turiidu, waxay rabtay, dabaqu baydin, hadda saxan ukuna, wa culbatu milxin, iyo gasac cusba ah. Dabaqu baydin, saxan ukuna, wa culbatu milxin, iyo gasac cusba ah. Sax mise qalad? Almadluub, qiimaha waa 80 riyaalan, 80 riyaal. Sax mise qalad? Turiidu almar'atu, haweeneydu waxay rabtay, qaxwan, qaxway rabtay. Sax mise qalad? Intaasuu ku egyahay. Hadda aan idin kala jawaabo. Marka hada alxibaaru fi suuq, xibaarkan wuxuu ka dhacay suuqa. Sax waaye, sababtoo ah chapterkan dhanab waxaa looga hadlayaa dukaamaysi, marka suuquu ka dhacay, sax waaye. Okay, alxibaaru bayna almar'atu waalmushtari, xibaarkan wuxuu dhex maray hadda haweeney iyo mushtari, qof wax iibsanaya. Maya, wuxuu dhex maray bayna almar'atu, haweeney, walbaa'ic, iyo qof wax iibinayo. Haweeneydu iyadaa mushtari ah oo wax iibsanayso, maaha iyadu macnaha in iyadii iyo qof wax iibsanaya uu dhex maray ma aha, iyadaa mushtari ah. Marka khalad waaye meesha, almar'atu walbaa'ic aa laga rabaa. Okay, turiidu almar'atu, haweeneydu waxay rabtay, laxman, hilibay rabtay. Sax waaye taas. Laxman wadajaajan wa samakan waa kuway rabtay ka mid ahaa. Turiidu almar'atu, haweeneydu waxay rabtay, aruzan, bariis. Maya, casharka intaan ku guda jirnay wax bariisa may soo hadal qaadin, markaa darteeda qalad waaye oo ma rabin, laga yaaba inuu xaafadda usii yaalay.
Laa turiidu almar'atu, haweeneydu ma rabin. Laa meesha ku jirto, macnaha turiidu keliya leh ha fiirinin. Tamaatim, yaanyo may rabin, way rabtay oo dalabkeeda uu ka mid ahaa. Marka saa darteed jumladan khalad waay, laa laa ku jirto, marka saasay khalad ku noqotay. Annaga waxaan ku salaynayna waxa waaye inta casharka aan kasoo qaadanay, sababtoo adiga lagugu tijaabinaya fahamkaaga inaad fahanta ama in kale xiwaarka. Okay, turiidu waxay rabtay dabaqu baydin, saxan ukuna, wa culbatu milxin, iyo gasac cusba ah. Sax waaye, labadaa dalabba way gudbisatay, weliba hal mar ay u gudbisay. Almadluub, dalabku qiimihiisu waa 80 riyaalan, 80 riyaal. Khalad waaye, 80-ka kaliya ha ka fiirin, wuxuu ahaa 80 diinaaran, 80 diinaar u ahaa. Riyaal iyo diinaar way kala duwan tahay. Okay, turiidu almar'atu, haweeneydu waxay rabtay qaxwan, qaxway rabtay, macnaha kofey. Qaxwan kofey waaye. Marka kofey may rabtay ama qaxwo toos may rabtay? Maya, mirihii oo dhadhanay rabtay. Bunan, bun. Qaxwan xataa waa la dhihi karaa oo hadda bunkii qaxwaa laga suubiyaa, laakiin markan bunka horta sheekada asalkay rabtmaan qaxwadii oo caadi hadda macnaha kafateri may joogin. Marka saa darteeda hadda qalad ku dhufo. Casharka maanta intaasuu ku egyahay. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa inoo wada badana cashar kaloo kan ka xiiso badan.